السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم أحبابنا ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من المتحابين في جلاله. Shabakada duruus.com waxay idiin soo gudbinaysaa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha. Alcalaama Samaaxat Asheykh Shariif Cabdinuur xafidahu allahu tacaala iyo dhegeysi wacan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh, su-aashani waxay ka timid dhowr waddan oo ugu horeeya Sacuudiga oo lagu soo weydiiyey. Su-aashuna waxay tahay, waxaad noo sheegtaa dahabka xalaalnimadiisa iyo xaaraantinimadiisa sida ay kala yihiin, iyo weliba haddii ay xalaal tahay halka sada, yacni sad inta la yidhaahdo inta sako ku waajibaysa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aalahaas masdarkooda waa garanayaa. Waxa shakiga keenay in dahabku inuu haweenka u bannaan yahay dhammaantiis iyo nooc kamidahuna inuu bannaan yahay noocna ka xaraam yahay. Waxaan u malaynaya wax sheegay ama fahmayo dahab oo dhan inuu haweenka ka xaraam yahay ma jiro, ee waxaase jira dahabka anwaacdiisa qaar ka mid ah inay culammada qaarkood ay sheegeen inuu xaraam yahay, oo culammadan mucaasiriintana ugu wen yahay ninkan la yidhaaho Naasirudiin Alalbani xafidahullah. Waa nin caalimaho weyn oo gaar ahaan axaadiis aad iyo aada ugu dheer. Kitaab buu leeyahay uu ku magacaabay Aadaab alzifaaf, uu ku magacaabay arooska aadaabtiisa uu ku magacaabay. Marka haweenka iyo axkaamtooda iyo wixii ku saabsan ayuu kaga hadlay. Waana kitaab yaroo wanaagsan oo aan jeclahay inay iibsadaan gabdhaha oo ay haweenku inay iibsadaan kitaabkaas iyo kitaab kale oo Taajul Caruus la yidhaaho. Labadaas kitaab oo labadoo laba kitaab oo mucaasir ay yihiin inay iibsadaan oo akristaan baan jeclaan lahaa. Kitaabkaasu ninkaasi wuxuu ku sheegay dahabka muxallaqihi inuu xaaraam yahay. Ka muxallaqan yani waxaa laga wada ka wareegsan ee muxua sida dhagaha iyo jijimaha iyo kuwaas oo kale. Arrintaana axaadiis buu usoo daliishaday. Waxaase uu ka tegay oo ka maqnaa oo marnaba aanu kitaabkiisaas ku soo qaadin laba xadiis oo si gaar ah uga hadlayso oo xalaalaynaya. Marka rag culamo ah oo kale oo ku radiyo oo ninkaas caalimkaas. Marka waxaa weeyaan dahabku insha Allah bijamiici anwaacihi haweenka xalaal buu u yahay, ama muxallaq ha ahaado ama mabsuud ku fidsan ha ahaado oo sida shanlahoo kale iyo fooda shimaha loo gashado ha ahaado, ama dhagodhago ha ahaado, ama jijimo ama silsilad ha ahaado, dhammaantii dahabka wuxuu u yahay xalaal buu haweenka u yahay. Haddii ay israaf waxa la yidhaha iska ilaaliyaan, yani anwaac fara badan iyo muxuu ahaayey waxyaalo ayna u baahnayn oo farabad badan oo uga buuxa sanduuqyada iyo uga buuxiyo waxyaalaha, hadday israafkaas iska ilaaliso oo aanay kuna dhibin ninkeeda waxaanu tabar u lahayn, ilaa wa ilaa waa inaad dahab ii gada ka heblaayo loo gaday oo kale waa in anna ii gada ayna ku qasbin, wuxuun macquul ahoo reerkeeda dhaqaalihiisuna xamilaya ay iska gadato waa u banaan yahay, ama muxallaq ha ahaado ama hayr muxallaq ha ahaado. Ninkaas caalimka iyo inta ku raacdayna mas'alada waa ku gafeen. Marka muxuu ahay dahabku jamiica anwaaci haweenka waa xalaal. Midda kale ee ah halkii seed ba imisaa ka waajibaysa, halkii seed hadihina marka waxaa weeyaan haweenaydu wixii dahab ahay leedahay ama hal ha ahaado ama ha ka badnaado maxaa ka waajibaya oo zakaa, ama dhowr seed ha lahaato ama hal seed ha lahaatee, haddii uu nisaabka zakaatu dahab ay leedahay uu gaaro oo 20 mithqaal ah, 20-kaa mithqaalna lagu qadaray inay yihiin 85 gram, 85 gram dahab uu miisaankiisu yahay haweenayda leh, ama hal seed ha isku ahaada ama ha ka badnaadee, sanadkiiba waxaa ku waajibaya inay zaka ka bixiso. Zakada ay ka bixinaysaana waxa weeyaan tan la qiimeeyo qiimihii in laga bixiyo laba iyo badh, laba iyo badh, yani nisbada nisba ma'awiya boqolkiiba yani laba iyo badh laga bixiyo. Taas weeyaan marka zakada ka waajibayso.
Sheekh, su-aashu waxay tahay, masalan gabar wadaad ah ayaa waxay la nooshahay hooyadeed iyo aabaheed. Hooyadeed iyo aabaheed waxay ka shaqeeyaan oo kale kuhaanada, sixirka, waxyaabo lamid ah. Haddaba sidaa daraaddeed gabadhaasi wadaadda ah ma guriga yacni hooyo ayay ku noolaanaysaa oo ay la noolaanaysaa, maadaama waxaas ay lacag ku soo galaan? Haddii ayse isaga tagto oo ay guri kale aado ku noolaato oo ay isaga tagto ka soo haajirto, yani haddii ay iyada oo weysay markaasi guri kale oo deriska oo ay wax ku cunto oo yacni quudka ay la qaadato, guriga kale ay u soo guurtay ay ka soo tagto hooyo iyo aabe, caasi waalid buu ku noqon kartaa waalidkeed? Dembi ma loo haystaa hooyo iyo aaban ay raalli ku yihiin ilaa wa ilaa in ayadu la joogto?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Waalidka iyo zawjka iyo madaxda, umarada iyo wasarada iyo wixii lamida, intaaba taacadoodu waajib weeyaan, laakiin shardi ayay leedahay. Markay taacadoodu waajib noqonayso, shardigaasuna waxaa weeyaan inaanu waxaas sharciga khilaafsanayn. Waxa uu qofkan waajibu taaca ah waxa uu farayo haddii uu sharciga khilaafo, sharciga amarkiisa ka weyn, lama ateecayo. Marka haddii uu waalidkii ilmihiisa ku qasbayo xaraam uu isagu cuno, inuu xaaraamtiisa la cuno, gurigiisa xaaraamta lagu cuno uu kaa cuno, kuma ateecayo. Meeshii kale xalaal uu ka helayo wuu u doonanaya, laakiin ixsaankii iyo xiriirintii kama goosanayo waalidkiisa iyo ixtiraamkiisa kama goosanayo. Waalidka faasiqnimadiisa, xataa mushriknimadiisu kuma go'ayso xiriirintiisii, kuma go'ayso iyo qaraabada kale toona. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi isagoo ilmaha la hadlaya bu wuxuu ku yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waa waalidka mushriga ah ee ilmihiisa kula dadaalaya inuu gaaloobo ayuu wuxuu leeyahay ku yeelin, laakiin si fiican ula dhaqan. Marka waa laba masalo oo aan islahayn weeyaan: waalidkii in si fiican loola dhaqmo, in hadalka loo wanaajiyo, aabba la yidhaaho, la ixtiraamo, la salaamo, la soo booqdo, la xiriiriyo, wixii dhaqaalaha ku dhaamo iyo ilmuhu ku xiriiriyo, iyo wixii xaraam ee sharcigaan ku banaanayn ee uu amrayay inuu sameeyo inuu ku diido. Marka xaaraamtana waa ku diidaya, kama qaadanayo, laakiin waa ixtiraamkii kale iyo xiriirintii kama goosanayo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Su-aalku waxaan u fahmay inuu yahay sadaaqa qadarkiisa, taxdiidkiisa, waxa lagu nikaaxinayo inay haweenaydu iyadu xaq u leedahay intay doonto inay qabsato iyo in kale. Ficlan xaq bay u leedahay, aabbaheedna xaq uma le, qof kalena xaq uma le, waxayna raalli ka ahayn inuu ka dhigo. Laakiin waxaa wanaagsan oo sharciga ku wanaagsan in la yareeyo. Khayr iyo wanaag toona ma aha sadaaqa badintiisa ma aha, laakiin wixiiba lagu heshiiyo intay qabsato lagula heshiiyo oo ninkiina uu kula heshiiyo, marka waa noqonaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: wain aradtum istibdaala zawjin makana zawjin waaataytum ixdaahuna qintaara falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan waisman mubiina wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miihaaqan galiida. Wuli haddii aad doontaan haweeney inaad mid kale ku bedelataan oo mid intaad furtaan mid kale aad guursataan, oo midda aad furaysaanna aad hortii hore ku meherisaan qintaar. Qintaarna waxaa la yidhaahaa harag dibi oo dahab ka buuxa ama fido ka buuxa, yani waa maal aad u fara badan, kaasaa qintaar la dhihi jiray. Qintaar aad ku guursateen oo ku nikaaxsateen waxba ha ka qaadanina, isagoo kaamila siiya. Marka haweeneyda muxuu ahay wax yar iyo wax weyn hadba wixii lagu nikaaxiyo waa noqonayaa, kolba haddii uu yahay wax qiimo leh oo manfaco leh haddii uu yahay, laakiin waxa u wanaagsan in la yareeyo waa wanaagsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haweenkiisa iyo gabdhihiisa midna 500 oo dirham maan uga badin jirin. Haweenkiisa wuxuu ku nikaaxsan jiray 500 oo dirham, gabdhihiisana sidoo kale uu ku nikaaxsan jiray 500 oo dirham. Umu Xabiiba oo iyada Boqorkii Xabashee Najaashi radia allahu canhuma uu ka bixiyey mooyaane oo 4000 oo diinaar ahayd mooyaane, inta kale nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa sidaasuu ahaa. Marka waxaa wanaagsan inaan la badinin ayaa wanaagsan. Haddiise la badsado lagu heshiiyo waa la heli karaa.
Nin dagaalada qabiiliga ah madax ka ah, diinta Allana aan lagu karaynin, gabar muslimada ma qabi karaa? Haddiise uu diido isagoo gabadhaasi qaba in uu furo, maxay ka yeelaysaa gabadhaasi?
Dagaalada qabyaalada ah iyo xaaraan cunka, ribada iyo muxuu ahay laaluushka iyo qaadka iyo khamrada iyo waxyaalahaas iyo waa waxyaala dunuubahoo waaweyn oo kabaa'ira weeyaan oo qofku uu ku faasiqoobayo. Laakiin kolba haddii caqdu zawaaj uu hortii hore uu sii horreeyey, ma keenayo talaaq, ma keenayo inay furanto. Kolba haddayna wax gaalnimo gaadhsiisan aanu ahayn ee mu'min caasi ahuna iska faasiqa uu yaho, diintii rumaysan oo diintii aan ka goosanin, nikaaxi waa iska jiraa. Waxaase iyada la gudboon inay kolkaa talaaq ka dalbato. Haddii qofku ninku uu ku xun yahay xagga diinta uu ku xun yahay, xaq bay u leedahay inay ka dalbato haweenaydu talaaq ay ka dalbato. Xataa hadduu si kale uu diida, maal inay iskaga furato bay xaq u leedahay. Waxaase iyadu aan bannaanayn oo xaraam ah inay haweenaydu ninkeeda bilaash iyada oo wax sabab ay ku qoonsato xagga sharciga aanu jirin inay talaaq ka dalbatahay, taasu xaraam weeya. Laakiin xag haddii uu jiro sabab diini oo xag ceeb oo xagga diinta uu ku leeyaho, diinta uu ku xun yahay, faasiqnimo iyo wax lamida uu yahay, kolkaas marka siday isaga furi karto waa inay ku dadaasho.
Matagga daahir miyaa? Wax axaadiisa oo ku cad ma jiraa sida laysaga nadiifinayo?
Inta aan ogahay wax xadiis ah oo ku sheegaya mataga nijaasnimo ku sheegaya, ama kuwa carruurta ha ahaado ama kuwa dadka waaweyn ha ahaado ee ma jiro xadiis qawliya oo ku sheegaya inuu yahay matagu inuu nijaas yahay ku sheegaya ma uu jiro. Sheekh Naasiruddiin Alalbani xafidahu llah wuxuu caddeeyaa isagu matagu inuu daahir yahay, isagu inuu daahir yahay. Arrintaasuna marka takfiif bay hooyooyinka u tahay, ilmuhu ay aad iyo aada ugu mantagaan oo iyagoo dhareerkiisii oo muxuu ahay dharka uu ka gaargaarayo ama naaska afka gelinaya iyagoo aan weli af dhaqin iyo marka wax daliil ahoo la qabsado oo ku caddayn kara mantagu inuu nijaas yahay ma uu jiro.
Waxaan ognahay in uu Rabbigeen yahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriid, ayna dhacday gabdho badan oo islaam ah in laga dul hadlay. Waa su'aashii xalaye, in loo daniyo xumaan maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Tuhmada qof muslim ah, ama rag ha ahaado ama haween ha ahaado, la tuhmo oo si xun loo tuhmaayo waa xun tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldanni ina bacda aldanni ism walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, sadaqa allahu alcadiim. Dadkiina mu'miniinta oo iskaga fogaada buu leeyahay wax badan oo tuhmadaa iska ilaaliya. Tuhmada qaarkeed waxa weeyaan waa dembi weeyaan. Marka qof muslima oo berii'a oo waxba wax sabab ah, haddii sabab cad oo loogu maleeyo qofkaasu inuu waxun sameeyey lagu arko, iyadu kuma jirto. Qofkii sababkii la yimaado oo sabab cad lagu arko isagoo waa la tuhmi karaa marka, laakiin qof aan wax sabab ahoo loogu maleeyo xumahana loogu maleeyo aan lagu arag in xumo loo tuhmaayo way xun tahay, xaraam weeyaan. Qofka mu'minka ah waxyaalaha ka dhacaya intiiba maxmal xasan ah, yani si wanaagsan oo macquula in Loo qaato ay suuroobi karayso, waa inaan xumo loo qaadanin. Marka waa kolley muxuu ahaye qofkii uun sabab lagu arka mooye, qofkii kale in loo maleeyo wiilkan waa iska sheeganaysaa oo iska masabidanaysaa oo iyadaa rabta oo ha ku guursada leh iyo in loo maleeyo waa xaraam. Laakiin haddii sababa la arko, hadda waxaa la sheegaya reer Nairobi inay arrintaasi ku soo badatay gabdhaha, marka taasuna waxaa laga yaaba inay tuhum keeni karayso. Marka hadday jirto gabadh inay wiil jeclaatay oo muxuu ahaye ay xaggii diintiisi iyo akhlaaqdiisi iyo ku jeclaatay, ha u sheegato ama isaga ha u sheegto si mubaashira ama hayra mubaashira, qof ha u soo dirsato ama warqad ama telefoon ama qof ay ku kalsoon tahay, waxba dhibaata ma ay leh. Rasuulkeena alayh isalaatu wasalam waxaan ognahay siduu ku guursaday Khadiijo inay ahayd inay gabadh saaxiibadeeda u soo dirsatay. Xadiidkii Sahl ibni Sacdi radia allahu canhu, waxaa u timid nebiga alayhi salatu salam asxaabtiisii dhex fadhiya oo masjidka uu buuxay, haweenay u timid oo markaas waxay tidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan kuugu imid naftayda inaan ku siiyo, yaani inaad guursataan kuugu imid." Mayna ka xishoonin. Marka wax laga xishooda maaha. Anas ibni Malik radi allahu canhu mar uu xadiiskaas wariyey, yaa gabadhtiisi oo la joogtay baa aad iyo aad u shiixday oo markaas waxay tihi: "Alla xishood darayda, ama nin bay nafteeda u bandhigaysa o guursa leedahay." Markaasu aabaheed bo wuxuu ku yidhi: "Way kaa fiicnayd, khayrkay jeclaysatay." Nabiga alayhi salaatu wasalaam in u soo dhawaato ayay rabtay. Marka nin ay khayr iyo wanaag iyo diintu ku fiican yahay ay ku aragtay, inay haddii ay muxuu ahay u jeclaysato inay xiriir la yeelato oo ay guursato, qumaata ugu sheegato. Waxba beenbeen iyo jin isku ridid iyo haddiiba yani ay jirta han leedahay, waa inay iska ilaaliso. Iyadoo wax sababa lagu aragna marka in si xun loo fasirtaayo iyana waa xun tahay, waa dembi kale.
Gabadhu
Waxaa jira haweenka qaarkood kolkay foolanayaan in biyo ka yimaadaan. Biyahaasna waxaa malena waa laba nooc: mid xab isagu waa jiraa, waa caadi ilmaha ka soo horreeya. Mid kale oo haweenka qaarkood uu ka yimaado oo mataanbiyood iyo ay ku sheegaanna isna waa jiraa. Soo labadaasba ma jiraan. Marka labadaas midkoodna qubaysna ma keeno, salaadana ma reebayo. Haddii marka fooshii intay dheeraato biyihii ay socdaan, qaarkood bay maalmo ka socdaan, 2 maalmood waxyaalaha sidaas ay ka socdaan, ilaa 3 iyo gaadhaan, ilaa bay soo dhamaadaan ba ayna dhalaynin baa layidhaha. Dhiigna aanu la soconin, marka salaadii waa tukanayaa oo sida haweeneyda mustaxaadada iyo qofka salasul bawlka la yidhaaho iyo daa'im alxadath dadka la yidhaaho xaalkooda oo kale weeyaan. Marka waktigii uu galo say iska dhaqdhaqdo meelihii uu ka gaadhay, marana ay ku xidhato mxua gamboni wax sidaas iyo meesha ay saarato, waa inay tukato. Oo hadday sujuuddii iyo la imaan kari weydo kula ku tahay, madaxa ishaare ay kala timaado rukuucdii sujuuddiiba. Marka ilaa uu dhiig yimaado, dhiigga dhalmada ilaa uu yimaado ama ilmihii uu yimaado, salaadii ka reeboonaan mayso, qubaysna kuma waajibayo. Hadduu dhiig la socdo isagu waa gaarkiisa. Dhiigga nifaaska, nifaas baa la yidhaahaa dhiigga dhalmada. Marka dhiigga nifaaska iyo dhiigga xaydku labaduba salaada waa reebaan, soomkana waa reebaan, mucaashara zawjiyana waa manciyaan.
Xadiiskii uu warinayay Abaa Hurayra ayna soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo ku saabsaneyd ninka markuu u yeerto naagtiisa, idaa daca arajulu imra'atuhu ilaa firaashih. Halkaas waxaan ka ogaanay firaash ninku markuu leeyahay inuu ugu yeerto gabadha. Haddaba sidaa daraaddeed, haddii uusan ninku haysanin wax firaash ah, sidaan ugu addeecaa inaan gogol ugu tago? Haddaba midda kalese waxay tahay, sidaan ugu sheegaa markhaati qof kale? Li'annahu Ilaahay ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala, libaas ayaa isku tihiin. Haddaba annagoo sirta isku sheegan karna, sidaan gabar kale ugu sheegaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aashaasi laba qaybood bay leedahay. Qayb waxaa weeyaan xadiidka firaashihi, hadduu gogoshiisa ugu yeedho, marka meel gogoshiisii aan ahayn inayna daacadu ku waajibaynin ayay u fahmaysaa, taasuna waa qalad. Waxaaba qalad sixin lahaa xadiis ma dhoweyda aan aqrinay oo uu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam Idaa daca arajulu imra'atahu faltaatihi walow cala tanuur. Tanuurkan baashan tinaarada aan idhaahna muufada iyo lagu duba baa la yidhaha, kaasuna marka gogol ma aha. Marka xadiidkaas oo kale waxaa lagu magacaabaa kharaja makhraj alghaalib, yani sida caadadu tahay u badan dadka baa waxay tahay in arrintaasi oo meel aan gogol ahayn haddii uu ku dalbada ayna taacadii waajib noqonaynin ma aha. Marka kolba haddii ninku haweenaydiisi u dalbado, walow xataa meeshaasu meel hayr munaasiba haddii ay tahay kolay ku tahay, waa kan mar dhoway ku celcelinaynay inay waajib tahay in ay ateecdo. Qaybta dambaan raaciyo. Qaybta dambena waxaan u malayna xadiidkii xalay, sheekadii xalay bay la socotaa, su'aalkii xalay iyo jawaabkiisii bay la socotaa. Aan lahayn haddii ay gabadha iyadoo nikaax ku dhaceen weli la guri geysanin ninkeeda uu dalbado oo ay ka baqayso kolkaas fadeexadii waxsiyaas ay ka baqayso oo inuu uur ku soo baxo markaas si xun loo qaato oo ay ka baqayso, waxay taa kaga baxsan kartaa inay dad u sheegto oo ay ogeysiiso. Waxaa kutubu siira ay sheegaan, kutubu siira waxay sheegaan in ghaswatu Uxud habeenkii ay aroorteedii dhacaysay ayaa nin dhalinyaraha oo la dhihi jiray Xandalatu bnu Abi Caamir radia allahu canh yaa waxa u nikaaxsanayd gabadh oo la dhihi jiray Jamiila binti Cabdillaahi bni Ubay bni Saluul. Labadooda aabba waxay ahayn laba munaafiqoo waaweyn bay ahaayeen, laakiin iyagu laba dhalinyaro ahoo mu'miniina bay ahaayeen. Marka ninkiibaa Xandala radia allahu canhu yaa haweenaydiisi u yeedhay oo wuxuu yidhi caawa aan guri wada seexano. Markaase waxay tidhi maa dib u dhigtid intay arrintaadanu dhammaanayso, yani dagaalkan kada iyo waxaan intay dhammaanayaan aan qumaata aroos u galayna ma inoo kaadisid. Markaasu wuxuu ugu jawaabay naftayda waxay iigu sheekaynaysaa, yani shucuur baa igu dhashay oo inaanan dagaalkan kada ka soo noqonayn oon ku dhinto ayaan naftaydu ka dareemaya, waxaanan rajaynayaa in marka in alla wax ubada uu iga reebo caawa ubad iga beermo. Marka sidii bay yeeshay oo markaas waxay u sheegtay dad qaraabadeedaba u sheegtay inay caawa yani aroos gaaban inay iska gelayaan oo marka dadka kale aana sheegin, aan dadkao dhan aan la ogeysiinin. Sidiiba marka arrintii ay ku dhacday, ninkiina sidiibuu ku dhintay isagoo shahiida, weliba isagoo janaabadii qaba ayuu ku dhintay. Waa ninka malaa'igta ay dhaqday ee rasuulka alayhi salaatu wasalaam uu arkay isagoo malaa'igta ay dhaqayso, daruuraha dushooda ku dhaqayso, oo loo yaqaano ghasiilu lmalaa'ika radia allahu canhu. Habeenkiina wiil baa u caloolgalay, Cabdullahi bni Xandala loo bixiyey radia allahu canhuma, oo isagana lagu dilay dagaalkii loo yaqaano Waqcat alxara sanadkii 63dii Madiina almunawara ka dhacay. Marka arrintaasaaba dhacday. Marka aayaddan tabadhahaysa huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, libaasnimadaasu ma anfinayso in arrimaha dhexdooda maray qofki iyo ninkiiyo naagtiisa arrimaha wixii dhexdooda maray in dad kale ay ogaadaan guud ahaan. Yani waxaa xaaraam ah in arrintaa lagu sheekeeyo oo sida wax u dhaceen iyo la falanqeeyo xaaraam weeyaan. Laakiin dareen guud ahaan qof kale in la dareensiiyo in muxuu ahay xalay iyad iyo ninkeedii inay kulmeen, inay masalan qof uga waranto, saaxiibadeedii uga waranto, dhibaato ugu jirtaa ma jiro. Nebigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey Abu Talxa ayuu weydiiyey qisada mashhuurkaa wuxuu wiilkiisi yaraa uu dhintay ee haweenaydiisii ay ka qarisay wiilka geeridiisii ay ka qarisay ee ninkeedii marka si fiican ay u gashay ee habeenkii markay kulmeen aroortii markuu qubaystay ay u sheegtay wiilka geeridiisii ee arrintii intuu ka carooday uu nebiga alayhi salatu slam ku dacweeyey. Wuxuu nebiga alay slam weydiiyey, wuxuu dhaha caraftum alleyla, xalay ma aroosteen, yani xalay ma kulanteen, ma is aragteen? Markaas u duceeyey, allahuma baarik lahuma fii leylatihima ayuu ku yidhi. Iyagana marka waxaa habeenkaa u caloolgalay wiil Cabdullahi bna Abi Talxa la dhihi jiray oo alla uu barakeeyey isagii ubadkiisaba, ilaa uu ninka raawiga xadiidka warinaya uu leeyahay waxaan arkay 7 wiil oo wiilkii ilmihiisa oo kulligood wada xaafid alqur'aana baan arkay. Marka waxba arrintu waxaa xun un in muxuu ahay si xun iyo loo sheeg sheego mooyaane, Waa arrin la iska og yahay oo caadi ahoo ninkiiyo naagtiisana waxaa sameeya, qof walibana waa og yahay. Marka waxa muxuu ahay waxyaalaha muxuu ahay qisadaasna yani waxayna tusinaysaa haweenayda muslimada ah inay u suuroobi karayso inay sumcadeedana ilaashato oo tuhmada ay ka fogaato, tuhmo iska ilaaliso, ninkeedana ay xaqiisa oo ninkeeda xaqiisa ay dhowrto, waa u suuroobi karaysaa. Waxba waxay xun baa laga xishoodaa. Marka hadday taasoo kale ay dhacdo inay gabadh saaxiibadeeda ay tidhaaho walaalay hebel baa caawa, marka wuxuu rabaa inaan arooska muxuu ahay aanan sugin oo aan caawa guri wada seexane, bal maxaa ogaada, hadday sidaa ku tidaaho waxaan umalaynaa wax dhibaataya kuma jirto.
Khayr Allah siiyo gabadha su-aashan soo qortay. Kule saas ayaan leeyahay anigu. Haddii adiga oo sooman ninkaaga istimtaac aada wada samaysaan, xudunta wixii ka sarraysa ah iyo boodyaha wixii ka hooseeya, markaa kadib ay kaa imaadaan biyihii, muxuu ha hadduuse waajib ahna, hadduuse waajib ahaa, maxaan samaynayaa soonkii?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Waxyaalaha soomka jebiya ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku caddeeyey sunnadiisa uu ku caddeeyey waxaa ka mid ah galmada, yani jimaaca naftiisa, ilaaj. Marka istimtaaca ama wada ciyaarta iyo muxuu ahaaye dhunkashada iyo mucaanaqada iyo waxyaalahaasi ma reebana. Qofkii uun isaga baqaayo inuu hayn kari waayo oo markii mxua naftiisu ay kacdo inuu arrintii weyneed ku dhaca isaga baqaayo mooyaane, waa samayn jiray nebiga alayhi salatu, isagoo sooman haweenkiisa waa dhunkan jiray. Marka laakiin haddii ay dhacdo oo arrintan hadda ay sheegayso saa'iladu ay sheegayso ay dhacdo, wax daliila oo soomkii inuu ka jabay iyo inuu wax kale ku waajibay midna ku waajibinayo looma hayo. Marka waxaa weeye soomkii waa iska wadanaysaa, janaabadana marka waa ka qubaysanayaan labadoodu, had midkii uu wax ka yimaadeen waa ka qubaysanayaa, laakiin soomkii waa ka jabay iyo kafaara ku waajibtay midna ma odhan karayo. Waa in marka la iska ilaaliyo uun muxuu ahaayey wixii soomka wuxu dhibaayo horta hore in laga sii digtoonaado, aan aada arrinta loogu sii dheeraanin, taasaan ku talin. Haddayse dhacdo soomkii waa jabay iyo kafaara waajibtay midna ma dhihi karayo.
Su-aashan waxaa iska leh hooyo Timiro. Waxa aan lahaa xoolo gaaraya ilaa iyo 22 tan, sooma? Markii aan ka soo tegayay xoolahaasi waxaan ka soo dhigay waqaf Ilaahay dartii ah. Xoolahaasi waxaa ku dhacay abaar aad u daran. Marka xoolahaasi maxay noqonaysaa xukunkoodu?
22 tan,
22 tan waay.
22 tan waxay yihiin hooyo Timira ma ayna xadidin. Marka waxaa waqfiga galana waxaa weeyaan wixii wax maal ah ika tan adiga
Neef waay xoolo hadda ka qor
waa xoolo nool. 22 neef baa oo baan waqfay, xoolo nool ya
ya xoolaha lixna ugu aqal dhiibtay.
22 neef oo xoolo ah ayaad waqaftay. 22kaas marka waxay waqfibay ku yihiin waxaa weeyaan marka iyaga naftoodana qofna male, adiguna malihid, oo haddii aad dhimato ilmaha kaama dhexlayaan, qof kalena uma milka guurin, waa mawquuf iska muxuu ahay meel dhexaada bay manaafacadoodana. Haddii aad dad gaara aad ku waqaftay, qaraabadaada, agoon, muxua dadka jiran, wuxun sidaas haddii aad dad aad u sheegto ood ku waqaftayna dadkaasaan nafcigooda yeelanaya, haddii kalena manaaficda muslimiinta oo caamka ah ayay noqonayaanoo wax muslimiinta ka dhexeeya muslimiinta wax loogu qabanayo Noqonayaan waana kuu jiraanoo sadaqay kuu noqonaysaa, sadaqa jaariya weeyaano. Intaba ay xoolahaasu iyagii ama muxuu tafiirtooda wax ka nool yihiina lagu intifaacayo ba ajrigeeda waa ku socda.
Sheekh, xaqa lagama xishoodo, qosolkuna ma banaana. Haddii aan wax dareemo sida biyaha oo aanan arag, qubays ma igu waajibay?
Xaqa lagama xishoodo waa sax. In Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan ma bacuda. Saxaabiyaadkii ridwaan ullahi calayhina way su'aali jireen nebiga alayhi salaatu wasalaam. Su'aalkaas su'aal eeg iyo Umu Sulaym weydiisay nebiga alayhi salaatu wasalaam, waxayna tihi: yaa rasuula Allah, rabbi xaqa kama xishoodee, haweenayda qubays ma ku waajibaya hadday riyooto? Yani iyadoo ninkeedii iyadu ay isla shaqaysanayaan hadday ay ku riyooto ma ku waajibayaa qubays, ma ku waajibaya? Markaasna wuxuu ugu jawaabay: nacam idaa ra'at ilmaa, haa, hadday biyo aragto, yani hadday biyo ka yimaadaan. Marka haddii markaas waxaa dhacdaa arrintaas xagga riyada ku saabsan, ragga iyadu waa ku badan yihiin oo caadi weeyaan, haweenkasa waa ku naadirba oo Umu Salama radiallahu canha oo kolkaas su'aalkaa la joogtay waaba la yaabtay oo haweenku miyay riyoodaan oo arrintan miyay arkaan bay ku tidhi. Marka isaga xagga ragga waa iska caadi, haweenkasa waa ku naadir. Haddiiba ay kolalka qaarkood waxaa dhacda qofkii inuu ku riyoodo arrintaas, laakiin kolkuu soo toosay waxba wax qoyaana aanu isku arag. Waxaa kaloo dhacda inuu isagoo waxba ku riyoonin oo inuu xalay isagoo wax samaynayo ku riyooda samaynayo ku riyooday, koleyta aan xusuusnayn, kolkuu soo toosay inuu qoyaanka isku arko. Marka arrintana waxa un ku ah saldhig u ah sida uu sheegay nebiga alayhi salatu salam ru'yat ilmaa, ama ha riyoodo oo ru'yo ha xusuusnaado ama yaanu xusuusnaanin, haddii uu muxaa qofkii qoyaankii isku arko, qoyaankuna marka waa waxyaalo dhowra baa dadka ka yimaada, ifkiisiyo ka yimaada oo ka waajibiyaayo, waa kuwa manida layidhaha ilmuhu ay ka abuurmaan, oo iyagu tilmaano gaara bay leeyihiin oo xagga urtooda iyo raa'ixada iyo markay soo baxayaan oo qofka uu laga dareemayo iyo iyagoo soo boodaya kolka ay soo aan soo dhibqaynin ayar soo boodaya iyo waxyaalo sidaasa bay leeyihiin. Haddii marka tilmaamihii uu ku arko qubays baa ku waajibaya, ama waxaa xusuusnaada ama yaan xusuusnaanin. Haddii kalese waxba aanu isku aragto waxba kuma waajibayo. Marka hadday soo jeed tahayna waa sidaas oo kale, qofkii hadduu marka intuu rag iyo haween wuxuu yaaba uu himiloodo, uu haddana marka aanu waxba isku arag, wax dhacaanuhu ka yimid, waxba qubays kuma waajibayo.
Waayahay, haddii aan biyaha dareemo balse aan anigu gacanteyda soo keeno biyahaas, yacni biyahaas iga soo baxay, ma zina? Zina ahaan miyaan soo keenay?
Gacanta la isticmaalo, gacanta oo la isticmaalo rag iyo haweenkaba, ragguna gacanta isticmaalaan, muxuu haweenkuna farta ay isticmaalaan. Taasay su'aalku u jeedaa baan filaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala laba aayadood oo laba suuradood ku kala jiro oo isku mid ah ayuu wuxuu sheegay qofka shahwadiisa shahwatulfarji ah sida uu ku gudan karo, inay tahay zawjiya ama milkulyamiin, labadaasun. Labada aayadooda marka isku midkiihina waxaa weeye aayad suurat almu'minuun ku jirta iyo aayad suurat almacaarij ku jirta: waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Labada aayadoodba sidaasay lafdigoodu ay wada yihiin iyaga oo isku macno ah. Macnuhuna marka waxaa weeyaan qofka gaar ahaan ninku aayaddu ay ka hadlaysaa marka.
دستورنا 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 القرآن، من يرتضي أن ينتمي لعدوه شيطان. دستورنا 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 القرآن، من يرتضي أن ينتمي لعدوه شيطان. وفداء أرواحنا وقد.